Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Siciid Deni. Xildhibaanka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxaanu kula dardaarmay madaxweynaha cusub inuu ilaaliyo nabadgelyada.
Halkan hambalya waxaan uga dirayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland dooratay. Aanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u sheegaynaa inaanu dad walaalaan nahay oo jaaraan nahay, oo xadgudubkii uu berigii kii kaa horreeyey uu nagu samayn jiray inaan noola kicin, ee dad walaalo oo jaaro isku soo bohoyooba oo isku hiliya Ilaahay haynaga dhiga baan leenahay. Mid maalin ka hadlayay, Cali Ciise u hadlayo, meesha ka caytamayna, waxaan leeyahay waa nin kuu sheegay, waad garan weyday, damiin baa tahay, oday damiin maho lahaa waanu helaynaa. Waxa weyn Cali Ciise Somaliland buu dhashay, waynu Somaliland yimaadaa, halkaasaanu ka dooranaynaa isagu mucasasa mukaram ah. Laakiin meel aan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco, inuu jeclaysta maaha. Yidhaaho isku qabiil baanu nahay, isku isir baanu nahay, halkan waa waddankiisii, kaale baanu leenahay. Odaygaana waxaan leeyahay maalintii qaylqaylinayay waxaan kuu sheegay waa kaa hal qof buu helay, xitaa kuwii ilmadeeradii baa ka cararay. Haddii toddobadu siiyan ciidan maan qabna dee naga tegaya, laakiin Ilaahay ummadda ha ka qabta baanu leenahay. Waa dadka ninka dagaalkii iyo xamaasadii buuqa waday buu ahaa, isaga qaar kale soo qaylin jiray, odhan jiray Sooliyo Sanaag baan xoreynaa. Waxaan leenahay Cabdi Weligaas, waxaan leenahay casalaama baanu leenahay. Nabadgelyada waxaan leenahay dee ilaali, nin weyn oo miisaan le baad noola eeg tahay, nabadgelyada iyo walaalnimada ilaali. Dad walaalo oo jaara baynu nahay oo isdhalay oo isku maqan baynu nahay. Marka xuduud baynu leenahay, xuduud baa Ingiriiskii inoo kala sameeyey. Xuduudkeenna aniguna ka soo gudbi mayno, ininkuna ka soo gudbina baanu leenahay. Marka dad walaalo oo laba dowladood walaalo oo jaara baynu noqonaynaa oo isku boundary, laakiin dee aan lay diidi karin markan Garowe imaado, adigana laguma diidi karo halkan. Marka waxaan leeyahay taa aynu oofino, nala oofi baan leenahay, annaku taasun baynu dooninahay. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, taasoo nabadgelyo ku socota.
Waa Maxamed Badri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.